Shirkadda Facebook ayaa toddobaadka hore ku dhawaaqday xidhitaanka boqolaal shabakadaha iyo bogagga Facebook laga furto oo ay sheegtay inay ahaayeen kuwo lagu taageeraya madax bannaanida Somaliland amaba lagu faafinayay been abuur iyo dacaayado ay dad xidhiidh la leh Sacuudiga, Imaaraadka ama dalka Masar ku shirqoolayeen dalalka ay xifiltanku ka dhexeeya ee Qatar, Turkiga iyo Iiraan. Shirkadda Facebook ayaa sheegtay in bogagga ay xidhay si been abuura looga dhigi jiray kuwo ay leeyihiin dad u dhashay dalalka la dacaayadeynayo ee Qatar, Turkiga, Iiraan amaba dalal kale, laakiin mucaarad ku ah dowladaha ka jira dalalkooda, sidaa awgeed warar mucaarad ah faafinaya. Wargeyska The Telegraph ee kasoo baxa dalka Ingiriiska iyo qeybo badan oo ka mid a warbaahinta adduunka ayaa ku waramaya in shirkadda ugu weyn xidhiidhka bulshada ee internetku ay Khamiistii 1dii Ogost xaqiijisay inay xidhay 350 isugu jiro akoono shakhsi ah, kooxo Facebook group iyo bogag laga dhigayo hay-ado iyo wakaalado wareed oo dadka la socda ama ku jira ay tiradoodu gaadhaysay 1.4 milyan oo qof. Shabakadahaas la xidhay ayaa ay Facebook sheegtay inay ahaayeen kuwa si khiyaamo iyo been abuura looga dhigayay inay leeyihiin muwaadiniin mucaarad ah oo u dhashay Qatar, Turkiga, Iiraan iyo dalalka kale ee wararka been abuurka laga faafinayo, iyadoo shabakadaha qaarna loo samaystay faafinta wararka iyo xogaha ka waramaya wanaagga Sacuudiga iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Facebook waxay sheegtay in barahan la xidhay si joogtaa loogu soo bandhigi jiray warar iyo xogo been abuura oo ku andacoonaya in dalalka Qatar iyo Turkigu ay taageeraan argagixisada, dacaayado lagu sheegaya in dalka Iiraan uu howlo qaldan ka wada dalka Yemen, khilaafka iyo colaadaha dalka Liibiya oo la taageerayo Jenaraal Xaftar oo dowladda la aqoonsan yahay dagaal kula jira, iyo guulo la sheegayo in isbahaysiga Sacuudiga hogaamiya uu ku soo hooyay dalka Yemen ama lagu xoojinayo madax bannaanida Somaliland, sida ay Facebook sheegtay. Nathaniel Gleicher oo madax ka ah waaxda siyaasadda amniga internetka ee Facebook ayaa sheegay in inkasta oo dadka dacaayadahan faafinaya ay ku dadaaleen inay dhuuntaan, haddana in shirkaddu ay ku guulaysatay inay soo hesho cidda ay yihiin iyo xidhiidhada ay qaarkood la leeyihiin shakhsiyaad si dhow ugu xidhan dowladda Sacuudiga. Dhinacyada ku lug lahaa faafinta dacaayadahan been abuurka ee ay Facebook sheegtay waxaa ka mid ahaa laba shirkadood oo sheegtay inay yihiin suuqyo internetka ah, laakiin howlahan ku jiray, kuwaasoo lacag gaadhaysa $108,000 iyo riyaalka Sacuudiga isugu jira ku kharash gareeyay sidii Facebook iyo Instagram ay dad badan u gaadhsiin lahaayeen warar iyo dacaayado laga faafinayay dhinacyada aynu soo sheegnay. Horaantii sanadkii 2018-ka ayaa ay dalalka Ingiriiska iyo Maraykanku shirkadda Facebook cadaadis ku saareen inay ogaato kana hortagto ololayaal Facebooka laga dhexwado oo dalalkooda lagu shirqoolayo. Muddadaas wixii ka dambeeyeyna Facebook waxa ay qaaday tallaabooyin ay ku tirtirtay boqolaal akoon iyo bogag Facebooka oo ay u aragtay inay been abuur yihiin amaba in cid ujeedo qaldan lihi ay ku faafiso warar iyo xogo dacaayado ku ah cid amaba dowlado kale. Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika.